Bandhiga caalamiga ah ee carwada buugaagta Hargeysa ayaa sanadkii 12aad Hargeysa ka furmay, iyadoo ay ka qayb galaan hal abuuro fara badan. Sida warkaasi oo mar kale noogu soo diray wariyaheena Warsame Laacdheere.
Bandhiga caalamiga ee buugaagta Hargeysa ayaa sanadkan noqonaya kiisii 12aad, waxaana sanadkan marti ku ahaa dalka Masar, waxaana halkudhiga sanadkan ahaa wada noolaanshaha. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiirada arrimaha gudaha iyo maaliyadda Somaliland, safiirada Midowga Yurub iyo dalweynaha Jarmalka, diblomaasiyiin ka kala socday dalalka Afrika ee caalamka, marti sharaf ka kala timid dalalka jaarka laha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadan lagu soo casuumay. Ugu horeynba waxaa munaasabadan iba furay gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Dr Jaamac Muuse Jaamac.
Maanta waxay noo furmay bandhigii 12aad ee bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Mawduuca sanadkan aynu kaga wada hadlaynay waxa weeyaan wada noolaanshaha, ama waxa afka Ingiriiska lagu yidhahdo coexistence. Sanad kasta waxba inagu cusub. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in sanadkan aynu dalkayno martida uu yahay dal Islaam ah, dal af Carabi ku hadla, waayo in fara badan dhalinyaro fara badan af Carabi ku hadashaa markay bugaagtu timaado way adkayd inay helaan bugaag ay ka akhrisan karaan thaqaafadda iyo, maxaan ku dhahday, murtida iyo literatureka iyo sugaanta af Carabiga ku qoran. Marka dalkan waxayno sanadkan waxaynoo marti ah dalka Egypt ama Masar. Waxay inagala jooga lix scholar oo isugu jira dad wax qoraa, qorayaal, macallimiin jaamacadaha ka dhiga, siyaasiyiin, safaaraddii, maxaan ku dhahday, dalka Masar. Qaybta labaad ee nagu cusubnaysaa idiin sheegaya waxa weeyaan mawduuca sanadka. Mawduucaasi wax weyn wuxuu noogu yahay in ummaddan dal qaranka Somaliland wadajirkeeda, sahaanshaheeda, dhalinyarada sahaanshaheeda, jiritaankeeda, umadnimadeeda, intaasoo dhan waxaa soo koobsanaya sidii ummaddu u wada noolaan lahayd, sidii ummaddu iyadoo mid kastaaba caafimaad qabo, waxaa xaq u leeyahay u helo, xuquuqdiisa gaarka u helo, xuquuqda uu la leeyahay inuu dadkiisa la dhexlo inay taa helo. Waxay noo saamaxaysaa inay dhalinyarada, abwaaniinta, qoraayada iyo mufakiriintu ay ka wada hadlaan. Ugu dambayn, sidii laydiin sheegay, waxay noo jooga 23 dal ka yimi. Waxay isugu jiraan dadkaasi waa dad qorayaala, waa dad bugaag daabaca, bugaagta soo saara, waa dad bugaagta sii qaybiya, waa dad siyaasiyiina, waa dad mufakiriina, waa dad cilmi baadhayaala. Waxaa lagu soo qaban doonaa buug oo keliya maaha, waxaa laga hadlayaa 6 cisho oo ay ku jiraan maalin kasta ugu yaraan shan ama lix meeting oo ay dadku kaga hadlayaan, ama dhalinyaro ha noqdaan ama dadka martida ha inoo noqoto.
Geestoodayna waxaa halkaasi ka hadlay Dooreysaadna Aadan Ismaaciil, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Share, mas-uul ka hadlaya dalka Masar oo sanadka marti ahaa, safiirada Midowga Yurub iyo dalweynaha Jarmalka.
Maanta eventkii halkan ka dhacay waxa uu ahaa mid xuduudda Somaliland ku kooban maahee, waa mid, maxaanku dhahday, si caalamiya looga soo qayb galay. Marka waxaynu u baahan nahay mawduuca laga hadlayey ee carwada buugaagta oo tii 12aada maaha buugaag yaryaroo halkan layska keenay oo halkan maanta ku aragtay chance la siiyey oo buugaagta imika taala dhalinyaro qoraa ah oo aada iyo aada u qoray buugaag kala jaajaada, suugaan ka hadlaya, taariikhda ka hadlaya, dhaqanka ka hadlaya, jacaylka ka hadlaya, wax fara badan bay soo bandhigeen.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa, Hargeysa Book Fair, oo runtii qiimo weyn oo inagu jooga. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan martida sharafta badan ee dunida dacaladeeda inooga timiday, ee na soo shariftay, ee ka soo qayb gashay bandhigan caalamiga ee Hargeysa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Doctor Jaamac Muuse Jaamac, runtii aasaasaha hay-addani, oon odhan karo anigu wuxuu gudbiyaa hay-addani ama gudbisaa ama xaruntani fariimaha ugu qiimo badan ee aynu ku doonayno ictiraafka Somaliland, ee in layna Somaliland loo barto inay tahay qaran, sidaa Eedna Aadan uga sheekaysa taariikhda, ay tahay inay tahay qaran jiray oo aan maanta dhalan, oo dhashay 59 sano ka hor, soona jiray ilaa qarnigii 18aad. Fariimaha xambaarsan ama dagaalada aan ugu jirno In shacbiga reer Somaliland gaadho qaran madax bannaan. Hay-addan waxay ka mid tahay hay-adaha maarata fariimaha ugu muhiimsan inoo gudbiya.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.